Dowladda federaalka ay horta dee sharciyaddii way dhumisay, sharciyadda ha kusoo noqoto iyo dastuurkii wixii lagu doortay. Karaamada iyo magaca ummadda Soomaaliyeedna ha ilaaliso. Waxaana karaama dilka damiir darrada ah oo qabri la fagta iyo meyd la baarta iyo qof dhibanoo mataqaanaa isbaara loo dhigta ha iska dayso, iyo qof xaji cibaado u socda ma fiicna. Waxaas dowladnimada bay macnaa dilaysaa. Dadkaas amwaadda ah oo dhintay oo waddankan usoo shaqeeyay oo muslimiinta xuquuq bay leeyihiin, hala amni geliyo, qubuuraha amni hala siiyo, Ilaahayna ha looga xishoodo oo ha ka xishoodeen dadka mas-uuliyiinta dowladda u ah. Hadlada beenta ahoo ay leeyihiin waa la heshiiyey, waa la isu yimidna, haddee kuwii dhintana kama baxsanayaan, kuwii noolaana kama baxsanayaan, waa masabidanayaan. Beenta iyo khiyaaliga ha laga daayo ummadda Soomaaliyeed, xaqaa'iqdana ha la wajaho, ha laga daayo ummadda. Ummaddan dhib dambe iyo lugooyo dambe uma baahna dadka Soomaaliyeed. Dadku waxay rabaan in loo shaqeeyo, dhegahoodu wax wanaagsan ay maqlaan, mashaakilada jira la xaliyo, dhulka Shabaab laga xoreeyo, dadka in la heshiisiiyo. Waad aragteen oo dadkii baa isleenayo beelihii, kuwaasaa la rabaa in energy la geliyo, la heshiisiyo, dib heshiisin la dhex dhigo. Nimankan culummada wadaadada ahoo intaas mataqaanaa wax xalaaleynaya, waxa fiican inay ka hadlaan waxyaalaha ummadda masaalixdeeda ah. Waad aragteen hadda qabri bay leeyihin hala faago oo hala soo saaro. Waxaa uga habboonaa lahayd inay beelaha islaynayo Galguduud iyo Mudug iyo isku laynaya meelo ka mid ah inay nabadayntooda ka hadlaan oo sulxiga ka shaqeeyaan, oo Ilaahay baa jeclo sulxiga oo waxa inoo bannaan waa isaga. Taa in culayska la saaray wixii maalintaa wixii mashaakilka bulshada ah in la xaliyo inay ka qayb qaataan. Anigu intaasaan oran lahaa, waana mahadsantihiin walaa.
Tiimka dhulkooda waa mahadsan yihiin, wasiirkuna runtii waa mahadsan yahay. Insha Allah mawduucan baan wax yar ka oran doonaa ku saabsan xabaalaha in general in la qufo iyo shareecada Islaamku waxa ay ka qabto. Waxaad ogtihiin in Islaamku qofka muslimka ah xayan wa mayitan, nolol iyo geeri labadaba, runtii aad baa loo xurmeeya, xurmo gaara ayuu leeyahay. Qofka nool sida uu xuquuq u leeyahay baa kan dhintayna isna uu xuquuq u leeyahay. Mawduucana mawduuc cusub maahana, culamada Islaamka horey bay uga baaraan tegeen waana ay caddeeyeen. Marka goormaa loo baahan yahay qabri in ama meel laga saaro ama daruura ama waxa ay keenaan iyo markaan loo baahanayo? Runtii culamada Islaamka muttafaq waxay ku yihiin oo aada loo adkeeyey inaan qabuuraha la qufin, gaar ahaan qabuuruhu markay muddo dheer ay meel ku jireen oo ay muddo dheer ay runtii ay xabaalo gaar ay ku xabaalnaayeen. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan inta la heli karo dhul kale oo qabuuraha looga maarmi karo, culamada Islaamka sidaas oo kale waxay muttafiq ku yihiin inaysan banaanayn, laa yajuusu nabshu lqubuur bay yidhahdeen, aw alkashfu can ilmawta bacda ihaalati turaabi calayhi. Mar haddii la xabaalay looma dhowaan karo. Marka dowladda Soomaaliyeed dhul ma waayin, kuma jiro dhul inaysan waayin. Waxaa kale oo si ayaan darro ah in ciidamada badda baa layihi, ciidamada badda meesha in lagu hayo laftigeedu runtii wax wanaagsan maba aha, maadaama magaaladu ay faafayso wax walba ay tahay in la fogeeyaaba fiican ciidamada laftigooda wadda in laga raro. Tan kale, maxaa khasab ka dhigay in saldhig looga dhigo Xamar, looga dhigo ciidamada maaragtay badda Soomaaliya? Markaa looga dhigi karaa Baraawa, looga dhigi karaa Kismaayo, looga dhigi karaa haddana Berberiya, Hargeysaa la geyn karaa, Boosaaso geen, meel alla meesha rabo. Adduunyadu waa saas, ciidamada baddu dadka kuma dhex jiraan. Marka ciidan bada oo dad ku dhex jira sir uma qarsoona, wax fiicanna maaha. Lama waayin dhul. Markaan waxaan qabaa fikradda ah inaan la waayin dhul ay ciidamadu degaan ee meeshaan aan loo baahnayn runtii in qabuurahaas lasoo saaro. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan qabuuraha goormaa maaragtay ay bannaan tahay in la qufo ama meel laga saaro? Haddii cala sabiil mithaal qofka lagu xabaalo dhul boob la boobay, taasoo kale waa laga soo saari karaa. Haddii dhaqidii laga iloobay oo kale ama kafantii laga iloobay, haddaan lagu tukan, culamadu laba ay u qaybsamaan: qol waxay waa lasoo saari karo, lama soo saari karo, sida ay Shaaficiyada Xanafiyadu ay qabaan, macnaha inaysan banaanayn macnaha in lasoo saaro salaada way ka istisnaan, inkastoo Maalikiyada Xanaabiladu ay dhahaan waa bannaan tahay in lagu salaada laftigeeda loo soo saari karo. Marka dhul macnaha la dhacay ama la xaday oo kale, saas oo kale isaga lagu xabaalo ma banaana. Waxaa kale oo bannaan oo waxaa la yidhi haddii qarad ama caafimaad ahaan qofkii la xabaalay loo baahdo, cudurkii ama nabarkii meesha uga dhaco, maxkamaddu ay u baahato, markaas kale qofkii waa lagu laaban karaa. Si kale looguma laaban karo, si kale looguma laaban karo. Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala, Ilaahay siiye, isuu ka hadlay wuxuu yihi: nabshu lqabri falaa yajuusu ligayri sababin sharciyin biitifaaqi alasxaab, buu yidhi. Majmuuca saasuu ku sheegay. Wax sabab oo sharciya ama daruuriya oo keeni kara in maaragtay qabuuraha la qofo, qabuuraha welida maaragtay iskuula boolisiyo waa qadiim, waan u malaynayaa dee muddo dheer runtii malama ahana, weligii waa maqli jiray, dad badan baana ku xabaalnaa. Marka in la xurmeeyay ahayd oo deegta lagu wareejiyo loo dhowaan bay ahayd. Marka Ilahay waxaanu ka baryayaa tawfiiqda, Ilahay inuuna waafajiyo. Culummada laftigooda waxba kula duwanaan karaan, laakiin mushkiladda waxay ka taagan tahay culummada laftigeedii baa laska bilaqaystayo. Waxaad arkaysaa laba qof ama saddex qof baa culamada Soomaaliya la iska leeyahay. Culamada Soomaaliya ma aha runtii sax, taas waa cadaalad darro weeye. Waa in la yidhahdaa hebel baa waxaa yidhi, hebel baa sameeyey, waa in la yidhahdaa. Laakiin culamo Soomaaliyeed intay ku timid masaladatan ka hadashay oo ka niqaastay oo ku timid runtii ma jirto. Marka taasna waa masaladana haystay ka mid tahay in la yidhaahdo culammadii Soomaaliyeed baa masalada isku khilaafay.
Waay.
Wabillahi tawfiiq.
Waaya Sheekh Cabdinaasir, arrinta culimada Soomaaliyeed ood hadalkaaga ugu dambeysay aan wax kaa weydiiyo. Shiikhyo caana ayaa arrinta ka hadlay, Sheekh Cali Wajiis sheikh la yidhaahdo iyo Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo majmaca culimada Soomaaliyeed madax ka oo dowladda federaalku aqoonsan tahay. Culimada Soomaaliyeed kuma gowracna miya markaa ama ma mateli karaan hadalka ama fadwada ka soo baxda labadaa sheikh?
Maya, runtii cadaaladda sida cadaaladda waxaan caalamka islaamka waxa ka jira waxa la yihahdaa almajaamic alfiqhiya, qofku wuxuu raba iskama samayn karo. Maya, kuma gowracna runtii, kuma gowracna. Oo ninka Hargeysiya jooga, Boosaaso jooga iyo ninka jooga Kismaayo ama meel kale joogaba kuma gowracna. Sababto waxaa laga yaabaa ra'yigaas ka duwan oo ka saxsan inay qabaan. Culimo badan baana runtii hadeertan ka hadashay oo diiday, kuwa Xamar joogaan ognahay oo diiday oo yiri qabuurahaas in loo dhawaado sharci maaha, mana banaana, qowlkooda in la maqlo weeye. Marka wadaadun dowladu wadata keliya in la dhegeysta maaha, sax maaha runtii. Midda kale, yani axaadiista Nabiga alai waxay ka digtaa weligaa allaha haddaa arka nin caalimo oo un dowlad saas ugu maran khatartiisuu leeyahay. Nabigu wuxuu yidhi: manaata abwaaba sultaan iftutin. Iyo xadiis oo culamada qaarkood ay culamada qaarna waa saxiix yeelan, qaarna waa daciif bay dhahaan, laakiin macnahiisa guud waxa weeye haddaa aragto wadaad un dowlad intaa ku dhex jira, xoogaa waxa weeye calaamad su'aal baa runtii saaran. Marka waa laga fiican yahay runtii wadaadada laftigooda inay sharaftooda iyo magacooda inay ilaashadaan bay ahayd, inay iyagoo inta dadka ka hormaraan ay qabuuro aadaan, hala dumiyo, hala saaro, sumcaddooda waxaan u malaynaya dhaawac weyn bay runtii ay u geysatay. Wabillahi tawfiiq.
Maxaa ula jeedaa wadaadda ku maran dowladda?
Waxaan ula jeedaa yani wadaad un dowladdu waxay laala waxay tiraahda un u fatwoonaya, wax u banaynaya, wax kasta u banaynaya, wax ka diidi kara, oran karin laa waxaan ma jirto aan oran karin. Saasaa la rabay. Waxaa la rabay iyaga laftigoodu haddii dowladdu usoo bandhigtay inay culammada islaamka ay waaniyaan, sida anigu hadda ay la hadlaysid bay culammada oo dhan intay isku xirtaan line. Adduunyada hadda wax walba technologiyadu waa fududaysay, meel walbay joogaan. Annagu majlisul waxaan leenahay iftaa wax la yidhaahdo, meel walba culimo joogta ayaanu ka samaynaa runtii, isku xirnaa oo masalada ka naqaasnaa oo ka doodnaa. Kuwa magaalooyin tuulo jooga baa xikmad iyo wanaag ka helnaa oo masalada soo dhiran bixiya. Marka taasaan ula jeedaa walaal.
Waa mahadsantahay, waa kuusoo laabanaya, ha iga tegin. Maxamed Cabdiwahaab, wasiirka ayaan rabaa inaan soo dhaweeyey. Jaale wasiir, soo dhawow.
Waa dhowahay walaal,
Isla mawduuca uu faaleeyey Sheekh Cabdinaasir dhankii shareecada iyo diinta islaamka, Sheekh Cabdinaasir baa aada u faahfaahiyey. Waxaan ku weydiinayaa ka dowlad ahaan dadka halkaa ku jira oo marxuumiinta ah oo muxtarimka leh, dad badan oo reer Puntland ahoo haldoor ahaabaa ku jiray oo dalka iyo dadka usoo shaqeeyey baa laleeyahay. Lafahoodii in banaanka lasoo dhigo baa qaarkood halis oo ehelkoodii qaarna Garowe iyo Puntland bay joogaan oo ma tegi karaan, qaarkood waa dhoofsan yihiin oo ehelba uma joogaan. Dadkii ehel u iman waayo waxaa laleeyahay qorshuhu waa in cagaf la mariyo oo xeebta lagu daro. Ka dowlad ahaan maxaa idinka qorshaysan dadka reer Puntland ama talaa ma haysaan oo halkaasi ay halista tahay lafahoodii in xeebaha lagu daro?
Walaal, waa mahadsan tahay Khadar, barnaamijka iyo inaad uga cesito waa ku mahadsan tahay. Horta dadka quburaha meesha ku jira waa dad muslimiin ah oo muddo badan meesha lagu aasayey, deegaan iyo gobol gaarana ma kala leh, xurmay mudan yihiin. Marka horta marka ugu horreysa waxay tahay horta in la xurmeeyo dadkaas muslimiinta ah oo ku aasan halkaas, oo intooda ugu badan ay tahay dadka dadkan usoo shaqeeyey, culummadii, Saraakiishii ciidamada, aqoonyahankii, haldoorkii, madaxdii Soomaaliyeed, nabadoonadii, isimadii, cuqaashii, dadkii ummadda haldoorka u ahaa way ummaddan usoo shaqeeyey, dadkan iyo dalkan iyo diintan usoo khidmeeyey bay ahaayeen. Dabcan dhinaca dee sharciyan iyo diinta Islaamka sidii Doctor Cabdinaasir uu sharxayay baa sax ah. Haddii aysan baahi jirin la taaban karo oo lagu qanci karo, ma jirto sabab dad muslimiina qubuurahooda loo soo faago. Meesha hadda ku aasan yihiin meel qof gaar leeyahay ma ahna, waa dhul Soomaaliyeed oo dawladdu lahayd. Waa arkaya wadaadale haddaan meesha waqaf aysan ahayn qubuuraha ku jira waa in laga saaro. Wadaadda waxaa dhahaya waan arkayay. Hantida ummadda oo dhan oo ummadda ka dhexaysa dawliga ahi ayaa babliga oo dadka ka dhexaysa. Kuwa dhintana waxbay ku leeyihiin iyo xuquuq, kuwa noolna waxbay ku leeyihiin. Marka haddaba hadda waxaa muuqato horta inaan sharcigeena la raacin, meeshaasu dhul dawladeed ahaydna in mataqaanaa dana gaara lagu qabsanayo oo la rabo in dadka qubuuraha laga soo saaro muslimiinta meesha ku aasnaa. Waxaa kaloo muuqatay de dadka in lacaga laga qaadanayo, lagu dhibaataynayo. Caafimaadkii baa arrin kala ahoo haddii xataa qubuur qofka lasoo saarayo daruuri ay tahay, dee dad aqoon u leh oo xirfad u leh oo dhakhaatiira oo taxadarkeeda iyo qaabkeeda xiran baa laga rabaa inay soo saaraan qabriga. Laakiin hadda siday wax ku socdaan oo leeyahay qof walba qofkaagi la soo baxa, cudurraa ka dhalan kara, caafimaadka ummadda wax u dhimi kardhaa. Dadka dhintay qeyb baa cudurro u dhintay, bakteriyooyin badan baa jira oo meesha ku jira. De cuduradii kala duwanaa loo dhimanaya ilaa furuuqii iyo wixii ku xigay iyo coronavirus iyo kuwo hore iyo dadku cuduraa jiray. Marka khatarteeda horta baa ka imaan kardha baa dhinaca caafimaadka. Dee damiir ahaanna waa wax damiirka iyo akhlaaqda bini'aadamka ceeb ku ah, waxa damiirka iyo akhlaaqda bini'aadamka ceeb ku ah in dadkii Soomaaliyeed oo dhintay oo waxa weye meesha ahlu qubuurka ku aasnaa in la yaha la fago oo qof walba intuu qofkiisa la soo baxo gurigiisa u dhigto oo meel uu ku aasay uusan aqoon oo ilaa iyo haddaan dhul loo cayimin xataa lagu aaso. Arrintaas hortan iyo waa fadeexad damiir ahaana ku khaldan, diin ahaana ku khaldan iyo akhlaaqda aadanaha. Dhul Soomaaliya dadka adduunka wadamada ugu dhulka weyn bay ku jidhaa. Haddii dhulkeena dadkeena la isu qaybiyo, ma jirto sabab marka qubuurihii hadda loo faago. Arrintaas marka dadka reer Puntland halkaa ku aasan, dee dadkaa Soomaalida muslimiinta bay xuquuq yihiin. Annagu waxaan rabnaa in la ilaaliyo dadka Soomaalida halkaa ku jira muslimiinta ah, meydkooda xurmuu leeyahay, sida kuwa nool xurmo uleeyihin bay xurmo uleeyihiin kuwa dhintayna. Anigu intaasaan ora lahaa, walaal.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Sheekh Cabdinaasir baan ku laabanayaa arrinta soo saarista meydadka halkaasi ku jira. Markay heeladooda la soo baxayaan, kuma eka soo saaris keliya, waxyaabo kalea ku xeeran, kharashaad badan oo ku baxaya ayaa jira oo ehelada laga rabo, kuwo dowladdu ka rabto iyo kuwo duruuf kale ay keenayso inay ku baxaanba. Dadka qaar aan awoodin baa jira, laakiin ay ku khasban tahay inay sameeyaan. Dowladdu waraqad ayaa lagu gelaya qofka xabaalaha qofka la soo baxaya, $20 ayaa la qaadaa lacagta warqadaas. Dadka qodaya lacag $40 ayay qaataan. Ambalaasta lagu soo qaadayo lacag ilaa $100 ayaa ku baxda. Xabaasha kale ee la qodayo waa lacag. Dad badan oo dan yara baa jiraan awoodinba lacagahaas. Shareecadu maxay ka qabtaa marka qofka muslimkaa in lagu kalifo kharashaad ama markaa xoolo uusan bixin karin la geliyo oo laga maarmi karo?
Wallahi walaal, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu: "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa." Dadka in la dhibo ma aha, in laisu naxariistay ahayd. Haddii wixiiba la samaynayo in loo naxariisto dadkaas ayay mudan yihiin. Inkastoo dee asal ahaan inagu aan nidhi ficilkuwa marka hore wax bannaan oo wanaagsan ma aha, oo in arrintaas waa arrin lagu degdegay, runtii aad baa loogu degdegay. Qadiyadda ku saabsan haddaan wax yar ku laabto adoo raalliga ah, qabuuraha waxaa dadku waxay u qabaan wax sahlan bay u qabaan. Caalamka Islaamka, jaamacadaha Islaamka, kutub gaara iyo rasaa'il gaara, magister iyo doctoraa baa laga qoraa. Kitaab waxaa jira Axkaam almaqaabir fi Shariica Alislaamiya la yidhaahdo, waa risaalo magister ah. Wax alaala wixii qabuur ku saabsan un baa kitaabkaas lagu qoray. Waxaa lasoo arooriyey qofku nool iyo qofku macnaha dhintay. Nabigu xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: "Kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xayan," buu yidhi. Yani qof dhintay laftiisa oo la jebiyo waxay la mid tahay isagoo nool adoo jebiyey ayay la mid tahay. Waxaa kaloo jirta masalo kale oo dadka qaarkood ay halmaansan yihiin. Kutubta fiqi islaamiga waxaa ku jirta waxa la yidhaahdo loo yaqaano wujuubu qadci yadi annabash. Nabash waxaa la dhahaa dadka qabuuraha markii dadka la xabaalo u dabamara oo.
Oo kafanta iyo waxaas iyo ka xada oo kafanta kala baxa. Marka culimmadu waxaa isku waafaqsan yahay dadka noocaas oo kale ah oo macnaha kafanta kala baxa oo qabuurihii ku laabta oo qufaya oo bala samaynaya in gacanta la goyn karo baa culimmada qaarkood ay ku tageen, qaarna tacziir iyo qaybo fara badan ayay iyaguna soo saaraan. Marka masalo fudud maaha, waa masalo ya waa masalo maaragtay khatarteeda iyaduna leh weeye, oo dadkana Ilahay inay kaga cabsadaan weeye. Magaca dowladda loo isticmaalo in qabuurihii la banaysto, la yidhaahdo annagaa qufayno oo soo saarayna. Ana waxaa qabaa nimankaa in la tacziiriyo, tacziir in lagu sameeyo oo laga qabto dadka muslimka iyo qabuurahooda saysan ugu dhiiran. Marka dadkaas, markaa su-aashaad usoo laabto, xoolahaas laga qaadayo xoola saxa ma aha. Dowladdu lacag ma waayin, waa iyada baa kaalmayn karta, iyadaa wax walba u samayn karta. Dowladna waxaa lagu yaqaanaa inay dadkeeda iyo shacabkeeda ay dar yeesho. Wabillahi tawfiiq.
Waaya, waa mahadsantahay. Waay, aan soo dhaweeya wasiirka. Wasiir, dhanka kale, hadda waxaa bilaabanaya berri xajkii. Mawduucaas ayaan rabaa inaan su-aalkaa weydiiyo intaynaan sii gudagelin kan. Waa maalinta Carafo berri la taagnaa Sabtida. Waxaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan waa ku kala aragti duwaneedeen arrimaha xajka iyo sida loo maamulayo wasaaradda federaalka. Wasiirku Xasan Macalin dhowaan Baydhabo wuxuu ka sheegay in Puntland arrimihii laysku mandhaafsanaa aad ka heshiiseen oo dhammaadeen. Dadkii reer Puntlandna meel lagu heshiiyo maydaan sheegin. Ma xagee wax ka hadlaysan yihiin?
Walaal, waa dhegeystay hadalka wasiir Xasan Macalin oo uu leeyahay hadda Puntland baan la hadalna oo la heshiinay. Horeyna maalinta maalin kasii horreysay waxaa hadlayay wasiirka qorsheynta, nimay dhahan Beela Beela. Horta meel Puntland iyo federaalku ku wada hadleenna ma jirto. Mawqifkii Puntland oo ahaa in dowladda federaalku ay sharciyadda lagu doortay dastuurka ka leexatayna, sidaa daraaddeedna Puntland ay aqoonsigii dowladnimo ay kala noqotay iyo kalsoonidiina wax iska bedelay ma jiro. 30-kii bishii Mars sanadkan go-aankii golaha xukuumadda dowladda Puntland uu soo saaray bay dowladda weli ku taagan tahay, in hay-adaha dowladda federaalka ahi ay dhumiyeen sharciyadda iyo kalsoonidii lagu doortay. Wax wadahadala oo hadda ilaa hadda aan la galayna ma jirto. Arrintuna waxay tahay dee Puntland iyo dowladda federaalka ahi waxay isku hayaan waa qadiyada masiiriya, ma aha qadiyad maalinla ah iyo waxa laba qof iyo saddex qof ku xiran, waxa qol mugdiya lagu dhamay karo. Qadiyad shaksiya ma ahan, arrin masiiri ah weeye oo ah jiritaanka dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed iyo sidii waddankan dowladnimo la wadaliya looga dhisi lahaa, nidaam federaali ah oo dadka Soomaaliya awoodaha iyo adeegyada u kala qaybinaya loogu heshii lahaa, waddankana mar kale inaan dowladnimadu naga burburin oo aan la islayn oo aan dagaal sokeeye dhicin sidii looga fogaa lahaa, sidii loo dhisi lahaa dowlad ku dhisan sharciyad oo dadka Soomaaliya wada leeyihiin. Horta annagu waxaan aaminsanahay waa taas. Si taa loo gaarana waxaa aasaas u ah dastuurkii lagu heshiiyey Augusto 2012-kii ergadu aftada u qaaday ayaa waddankan dastuur ah in asaga lagu soo noqdo la xurmeeyo. Arrimaha jira oo lagu gaari karo dowladnimo iyo heshiis iyo nidaam federaali ahna in laga heshiiyo. Waxaana ugu horeeya sidii loo wadaagi lahaa awoodaha iyo mas-uuliyadaha hay'adaha dowladda kale leeyihiin, khayraadka waddanka sidii loo wadaagi lahaa in laga heshiiyo, amniga qaranku siduu noqon lahaa iyo sidii waddanka amnigiisa loo sugi lahaa oo cadowga iyo shabaabka iyo argixisada la isugu xoray lahaa, ciidamada Soomaaliyeedna loo dhisi lahaa, ciidanka Soomaaliyeedna uusan mar damba qof Soomaaliya uusan dhibin oo aan ciidanka awoodda ciidanka Soomaaliyeed dadka shacabka Soomaaliya loo isticmaalin si horey u dhici lahaa, si horey u dhacday in laga heshiiyo, garsoorka waddanka iyo maxkamadaha waddanku say u shaqeynayaan in laga heshiiyo, nooca doorashada waddankeena uu qaadanaya in laga heshiiyo, dhaqaalaha waddanka si loo fiscal federalization waxa la yidhaahdo oo canshuuraha iyo dhaqaalaha iyo bangiyada say u wada shaqeyn lahaayeen in laga heshiiyo. Horta annaga waxaan ka hadlayno waa qadiyadaha masiiriga ah. Caasimadii waddanka meeshii noqonaysa Muqdisho ayaa ka mid ah. Muqdisho waad ogtihiin hadde meel ummadda Soomaaliya ka dhexeysa ay ahayd, dagaal sokeeyaa ka dhacay. Wataa maanta waxaa la marayaa wixii noolaa oo dhulka dushiisa saarnaa markii la dhameeyey qubuurihii iyo caalamka hoose in loo dhacay oo meydkii baa maanta lagu aamini la'yahay, bal kuwa nool inta iska daysid. Horta annaga waxaan ka hadlaynaa dowladda federaalka la isku haya waa qadiyadahaas. Qadiyadahaas waxaa lagala heshiiyeyna ma jirto, meel lagu wada hadlayna ma jiro, waana wax laga xishoodo mas-uuliyiin dad sheeganaya dowladda federaalka inay maalin walba been sheegaan. Waxay sheegayaan waa beentooda, waxna kama jiraan.
Mana ahan munaasib iyo dad mas-uuliyiina inay habkaa u dhaqmaan. Annagu waxaan aaminsanahay ka dowlad Puntland ahaan iyo dadka Puntlandba, dadka Soomaaliya ma kala maarmaan, in la wada hadlo oo la isu yimaado waa laga maarmaan. Waxaa kaloo laga maarmaan ah in laga wada shaqeeyo sidii nidaamka dowliga waddankan loo dhamaystiri lahaa, federaaliintiisa iyo dastuurkiisii. Waxaan inagu aaminsanahay marka in dowladda federaalka ay kusoo noqoto dastuurkii iyo sharciyadda lagu doortay, inay iyadii Puntland wada hadallaan ay diyaar u tahay. Anagu diyaar baan nahay.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Waa yahay. Marka sanadkan dadka reer Puntland dad badan baa xajay, ma meelo kaley mareen? Ma qoondadii Puntland idinku waa idinkii diiday? See wax u xaliseen?
Khadar, anigu maana diidin qoondada Puntland, maana diidin. Meel Puntland ay ku diido qoondada ma jirto, dadku waa xajinayaan. Annagu waxaanu sheegnay oo ka hadlayna waxay xaqdarradii iyo eexdii qolada dowladda federaalka ay sameeyeen xajka markay qaybinayeen oo ay ku takrafaleen keligood. 11,500 qof baa Soomaaliya la siiyey oo ka xajinaysa. Ayagaa nimanka Xamar jooga ay ku takrifalay. Kadibna 750 qof waxay dhihin Puntland waa la siiyey. Annagu marka dadkaa lamana xanibin, xajna lagama joojin, waana loo fududeeyey. Dowladda iyo wasaaraddu imkaaniyaadka o dhan bay u diyaartay dadka ay xaji ku aadi lahaayeen, waana dhoofeen. Laakiin wixii mustaqbalka in laga tashado oo la iska yima wax la iska ogaado, taas weytaan ka hadlayna annagu.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waayo Sheekh Cabdinaasir, intaynan mawduuca xajka ka bixin, bal maalmahan khayrka leh iyo acmaasha ay maaragtay habboon tahay in la sameeyo, kolleyba berri oo kale iyo ciiddii iyo saa dambe oo maalinkii ciidda ahayd dadka aan maalinkaa xajka joogin iyo gowraca la samayn jiray baa isku xiga. 2 daqiiqo noogu soo koob, mawduuc kalean gelayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantay walaale. Horta waxa weye waa acmaasha iyo maarata khayrka ayaamahan, maa min yawmin axabu ila Allahi min alcamali saalix weeyo. Acmaasha saalixa ilo runtii waa Ilahay waa jecel yahay. Maanta yowmu tarwiya la yidhaahdaayo, waa bishii bisha Dilxija 8-deedii weeye. Xujaaji dabcan xaramkii bay tegayaan, dawaaful quduum bay samaynayaan, kadib Minay ku baryayaan, Minay caawa joogayaan sida sunaha oo fiican oo wanaagsan. Subaxii markay salaad saa u tukadaan bay baxayaan, waxay aadayaan dabcan Caraf bay aadayaan. Hadda muslimiinta hadda waa bateen oo lama controli karo, laakiin Masjid Namira waadigaas in la dhaafo ma wanaagsan. Sida sunaha fiican waxa weye 12-ka ilaa laga gaarayo in maaragtay la sugo oo masjidkaas Namire lagu tukado duhurkii iyo casarkii jamcan in lagu tukado, kadibna muslimiinta marka Carafo ay u gudbaan. Laakiin muslimiinta maanta waa bateen oo hadda lama xayiri karo oo kuwaaba habeenka hor kusii baryayaba. Kadib bisha 9-keeda dabcan Carafa, alxaju Carafa, nabigu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, waa rukni weyn oo min arkaan alxaj ka mid ah. Maalintaas oo dhan dadku Carafay taagan yihiin. Qoraxdu marka ay dhacdo baa laga soo guddoomin oo ma casarkii waa maqribkii, maqribka lagu tukan mayo. Maqribka iyo cishaha waxaa lagu tukanayaa Musdalifa. Musdalifa habeenkaas muslimiintu ku baryayaan, ilaa dadka liito oo iyagu maaragtay macduuriinta iyagu way baxayaan, iyagu dabcan waa iska dhagaxooda iska sii tuuranayaan. Waa maalinta 10aad weeye. Jamratulcaqaba keliya markaa la tuuraa, kadibna acmaasha kale oo xajka ayaa la gutaa. Haddii qofka dawaaful ifaadiya samayn karo waa jayid, haddii maaragtay uu wax gowrici karo, haddii maaragtay uu timaha xiiran karo, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxyaalaha acmaasha waa maalinta ugu acmaasha badan weeye, inkastoo saddexda ay maalmood ku xigta, 10-ka, 11, 12, 13, ayaamu tashriiq la yidhaahdo. Saddexdaas maalmood oo dhan baa dhagaxii, saddexdaa maalmood oo dambe saddexda dhagaxba waa la tuurayaa ilaa maalinta 12aad. Qofku qabla almaqrib, inta qoraxdu dhicin ka hor, waa inuu macnaha uu dhagaxda tuurtaa. Laakiin haddii qoraxdu ugu dhacdo Mina, wuxuu ku khasbaya maalinta 13aad inuu joogo. Sidaas ayaa xajka acmaashiisu badanaaba jumle ahaan laga rabaa muslimiinta meeshaa tagtay. Wabillahi towfiiq.
Qofka aan joogin marka intaas waa dadkii xajka ee qofka marka inaga oo kale Garowa jooga, maxay habboon inuu sameeyo oo acmaal dheeraad ah?
Innaga dadka aan tegin waa maalinta Carafo waa soomaynaa, waa soom sunnaa baa jira, waa inaan soonnaa oo Ilaahay subxaana watacaala maaragtay aynu ducada iyo adkaarta iyo sadaqada iyo khayrka iyo qur'aan akhriska iyo inaanu badinaba annagana laka rabaa. Udxiyadana markaas salaada marka la tukado kadib ayaa udxiyada la qalaa. Markaas soo tukana kadib ayaa qofkii awood u leh inuu gowraco ayuu gowracin. Haddii neef geela iyo neef lo'a uu yahay, toddoba qof baa iskugu tegi karta. Hadduu hal qoys yahayna hal neef ayay gowracayaan oo shuruud leh, neef wanaagsan oo caafimaad qab oo fiican oo wanaagsan baa laga rabaa. Marka inagu dee Halkaasaanu khayrka iyo wanaagga inaguna kala qayb gelinaa dadka muslimiinta. Marka inaan soonno, soonkana waa shay sunna aada u wanaagsan weyo. Bilahi tawfiiq.
Aad waa mahadsantay. Waayo, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Waxaan rabaa inaan tala bixintiina guud ee ku aadan arrimaha khayriga ah iyo arrintii ugu horreysay aan ka hadlaynay oo ah dowladda Soomaaliyeed nasteexaynta ay usoo jeedinaysaan shacabka Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed laftigooda oo laga yaabo in qaarkood ay ku garabsiinayaan dowladda arrimahaasi aad sheegteen inay yihiin karaahiyo, maxaad ka leedahay? Sheekh Cabdinaasir baan ku hormaraya.
Walaal, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Runtii dowladda Soomaaliya dee kolle waxaan u malaynaya hadday naseexo aqbalayso wax badan baa loo sheegaa. Waxaan odhan lahayn acmaashan ha iska daayeen, hana iska joojiyeen. Sumcad darra bay runtii iyaga u tahay. Innaga keliya maahan, xataa siyaasiyiintii Xamar joogtay ayaa dowladda kirtaas garaynaysa oo naqdinaysa. Marka dowladda waxaan u naseexayn lahaa, anugu odhan lahaa dhul lama waayine, qabuurahaas ha iska daayeen, farahana ha ka qaadeen, qaraaraadka khaldama ay qaadanaysana dowladda ha iska dayso. Haddii ay tahay dowladda dabcan dad shacabka Soomaaliyeed u damaynaysa oo dantiisa iyo ka talinaysa iyo mustaqbalkooda ka talinaysa, inay iska daayaan weye. Marka culimmada Soomaaliya oo Xamar jooga oo hadlayna iyagana waxaa odhan lahaa degdegta hay iska daayeen. Masaa'ilka noocan oo kale wax looma xaliyo, waxaa ka dhalan kara impact xun bay keeni kartaa marka qaraaraadka noocan oo kalea la qaato iyo culimmada laftooda ku kala fogaanayaan, shacabkiibaa macnaha culimmadii kahanaya, ma wanaagsan runta, uma fiicna maarata. Marka culimada laftooda waxaan odhan lahayn Ilaahay u toobad keeneen, waxaana ha iska daayeen. Daruuro keeni karta, daruuro waxaa la dhahaa qofku markuu bayna almowt walxayaa markay arrintu taagan tahay baa la dhahaa, laakiin runtii daruuro keeni karta in qabuuraha la qufo oo dadka masaakiinta laga saaro, xuquuq bay leeyihiin qofka dadka dhintay, rights iyo xuquuq bay leeyihiin in la ilaaliyay ahayd, xurna ay mudan yihiin. Runtii dad waaweyn oo Soomaaliya xataa usoo shaqeeyey baa ku jiro meesha muddo dheer ku xabaalnaa. Marka in laga saaro runtii anu waxaa odhan lahaa shay fiican ma aha. Addiinu nasiixa, nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam, waa u naseexaynaynaa dowladdana naseexa waxaan ugu jeedin lahayn inay arrinta ayadaa ka waantowdo. Wabillahi tawfiiq.
Aad baa umahadsantahay Sheekh Cabdinaasir. Waaye wasiir, soo dhawow, inoo soo gabagabe adoo tala bixintaada iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo
Waa mahadsantahay walaale. Walaal, anigu waxaan ku tali lahaa dowladda federaalka ay horta dee sharciyaddii way dhumisay, sharciyadda ha kusoo noqoto iyo dastuurkii wixii lagu doortay. Karaamada iyo magaca ummadda Soomaaliyeedna ha ilaaliso. Waxaana karaama dilka damiir darrada ah oo qabri la fagta iyo meyd la baarta iyo qof dhibanoo mataqaanaa isbaara loo dhigta ha iska dayso, iyo qof xaji cibaado u socda ma fiicna. Waxaas dowladnimada bay macnaa dilaysaa. Dadkaas amwaadda ah oo dhintay oo waddankan usoo shaqeeyay oo muslimiinta xuquuq bay leeyihiin, ha la amni geliyo, qubuuraha amni hala siiyo, Ilaahayna ha looga xishoodo oo ha ka xishoodeen dadka mas-uuliyiinta dowladda u ah. Hadlada beenta ahoo ay leeyihiin waa la heshiiyey, waa la isu yimidna, haddee kuwii dhintana kama baxsanayaan, kuwii noolaana kama baxsanayaan, waa masabidanayaan. Beenta iyo khiyaaliga ha laga daayo ummadda Soomaaliyeed, xaqaa'iqdana ha la wajaho, ha laga daayo ummadda. Ummaddan dhib dambe iyo lugooyo dambe uma baahna dadka Soomaaliyeed. Dadku waxay rabaan in loo shaqeeyo, dhegahoodu wax wanaagsan ay maqlaan, mashaakilada jira la xaliyo, dhulka Shabaab laga xoreeyo, dadka in la heshiisiiyo. Waad aragteen oo dadkii baa isleenaya beelihii, kuwaasaa la rabaa in energy la geliyo, la heshiisiyo, dib heshiisin la dhex dhigo. Nimankan culummada wadaadada ahoo intaas mataqaanaa wax xalaaleynaya, waxa fiican inay ka hadlaan waxyaalaha ummadda masaalixdeeda ah. Waad aragteen hadda qabri bay leeyihiin hala faago oo hala soo saaro. Waxaa uga habboonaa lahayd inay beelaha islaynayo Galgaduud iyo Mudug iyo isku laynaya meelo ka mid a inay nabadayntooda ka hadlaan oo sulxiga ka shaqeeyaan, oo Ilaahay baa jeclo sulxiga oo waxa inoo bannaan waa isaga. Taa in culayska la saaray wixii maalintaa wixii mashaakilka bulshada ah in la xaliyo inay ka qayb qaataan. Anigu intaasaan oran lahaa, waana mahadsantihiin walaal.